Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabigii 39aad, waa Waxshiy ibnu Xarb radia allahu tacaala canhu. Waxshiy ibnu Xarbi wuxuu ahaa nin madow ah, asalna wuxuu ahaa nin Xabashiya. Waxshiy ibnu Xarbi wuxuu u geystay muslimiinta dhib weyn, isla markaana wuxuu ku daweeyey muslimiinta inuu u soo hooyey guul weyn. Arrintaasuu ku daweeyey. Bani aadamku inuu saa u fekero waa shay dabiici oo ku beeran cuquushiisa, waxyaalaha gala ka mid ah. Sida ay mu'arikiintu sheegeen, wuxuu dilay khayra annaasi bacda Muxamedin, Nabiyullaahi Moxamed marka laga reebo ummadda qofkii ugu khayrka roonaa, Xamza ibnu Cabdilmudalib. Isla markaa wuxuu ku daweeyey oo meesha ka saaray ninkii ugu shar badnaa qarnigaas oo xilligaa joogay, oo ahaa Musaylimatulkadaab. Arrintaas ayuu ku cilaajiyey. Man waa kuma haada aladii admaa, midka dhiigeeyey oo dhiigga inuu yacni dhiigeeyey, xanuujiyey weeye, fu'aada rasuulillaahi sala allahu alay sl, nabiga qalbigiisa ninka xanuujiyey waa kuma? Xiina qatala, markuu dilay, camahu Xamza ibnu Cabdilmudalib yowma Uxudin, maalintii Uxud markuu dilay nebiga adeerkiis Xamza ibnu Cabdilmudalib, ninkaas waa kuma? Uma kadibna shafaa, wuxuu ku shafiyey, wuxuu ku daweeyey quluuba almuslimiina, muslimiinta quluubtoodii, xilli dambe oo nebigu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xiina qatala, markuu dilay Musaylimatu lkadaabi yowma alyamaama, maalinta la ohan jiray yowma alyamaama ayuu dilay ninkaas Musaylimatu lkadaab. Inahu ninkaasu Waxshiy ibnu Xarbi Alxabashiy, waa Waxshi ibnu Xarbi Alxabashi, laba magacoo isa saaran oo adag weeye. Almukanaa waxaa lagu kuyeyn jiray biabi Dasma. Abi Dasma nin buu ahaa dee caruur leh oo dad leh, Abi Dasma ayuu ahaa. Waina lahu, wuxuu leeyahay qisatun caniifatun xasiinatun daamiyatun daamiyatan. Wuxuu leeyahay qiso caniifa ahay, aada iyo aada u adag, xasiine ah oo tiraanyo badan, daamiya oo haddana maaragtay yani waa shayga uu ku dhaco dhiigga ka sii daaya, xanuun badan oo muslimiinta maskaxdooda waxyeello u geysatay wey. Faacirhu samcaka, waxaad u diyaaraysaa maqalkaaga, liyarwiya lanaa laka, suu kuugu sheego, ma'saatahu binafsihi, ma'saadka iyo dhibaatadii uu soo maray suu kuugu sheego, dhagaha u furwo waaye. Qaala Waxshiyu ibnu Xarbi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahday qulaaman raqiiqan, addoon baan ahaa, wiil dhallinyaro ah oo addoona ayaan ahaa, oo waxaan u ahaa addoon lijubayr ibni Mudcim, nin la yidhaha Jubayr ibnu Mudcim. Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiyi ibnu Nowfal Alqurayshiyi, culimmadii Quraysheed buu ka mid ahaa, saaradoodina waa ka mid ahaa. Wuu islaamay akhiiran, nebiga saaxiibkiisna wuu noqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axadu saarati Qurayshin, Quraysh madaxdeedu ka mid ahaa. Wa kaana camuhu, adeerkiis wuxuu ahaa ninkan Ducaymata, Ducayma. Wa kaana camuhu Ducaymatu qad qutila yowma Bedrin calaa yadi Xamza ibni Cabdilmudalib. Adeerkiis Ducayma ayaa waxaa lagu dilay dagaalkii Beder, waxaana dilay Xamza ibnu Cabdilmudalib. Faxazina calayhi, waa ka tiraanyooday, ashad alxusni, wa aqsama, wuxuu ku dhaartay, billaati waalcuzaa. Ninka yacni xanuunsanayo adeerkii la dilay waa Jubayr ibnu Mudcim ninkaa wey. Qadiyadaas marka aad buu uga tiraanyooday markii laga takhallusay oo Xamse uu dilay adeerkiis. Hadduu tiraanyooday kadib go'aankaanu qaatay, rag ilaa dhagar kama dhammaato. Wa aqsama, wuxuu ku dhaartay, billaati waalcuzaa, sanamadii ay caabudi jireen oo qoryaha iyo dhagxaanta ka samaysnaa, layaf'aranna licamihi, adeerkii inuu u aaraayo, wala yaqtulanna qaatilahu, isla markaa inuu dilaayo adeerkii ninkii dilay. Qofku si kastuu madax u yahay, qofka haddana qaraabada iyo waxa la ah si gaar ugu xiran yahay oo calooshiisa ugu yaallaa wey. Wa jacala, wuxuu yeelay, yatarabasu, inuu u korto, bixamsata alfuras, fursad inuu siiyo, ilaa Uxud, Uxud marka laysugu tago dagaalkii Uxud, lilqadaa'i calaa Muxamedin bni Cabdillaahi wathaari liqatlaha fii Beder. Dayib.
Wuxuu yidhi marka yani si uga takhalluso lilqadaa, si u dilo calaa Muxamedin ibni Cabdillaahi oo wasa'ri uu ugu aaro liqatlaahaa, qatlaa dadkii laga dilay yooma fii Beder, dadkii lagaga laayay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi kataa'ibahaa, kataa'ibteedii ayaan ahaa, dadkii yacni ciidankii u baxay Uxud si aan usoo aarguto arrintaa u galo wey. Wa jamacat axlaafahaa, wa jamacat yani kataa'ibtii, wa jamacad waxay jamcisay axlaafahaa. Axlaafta waxaa loo jeedaa yacni qaybaheedii iyo dadkeedii iyo ciidankeedii iyo cuddadeedii. Waacadad waxay diyaarisay cuddataha, cuddadeedii. Uma aslamat waxay u dhiibtay qiyaadaha, qiyaadadeedii iyo hoggaankeedii, ilaa Abi Sufyaan ibni Xarbi. Abi Sufyaan ibnu Xarbi ayaa qiyaadadii hoggaankeena loo dhiibay. Uxud baa laysu diyaariyey, waa sanadkii dambe. Halkaasaa marka loo diyaar garoobay, kataa'ibtaasaan ka mid noqday, iyagaasaan raacay, halkaas ayaan maray buy. Fara'aa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan marka wuxuu arkay an yajcala inuu yeelo maca aljeyshi daa'ifatan min caqiilaati Quraysh, Quraysh dumarkeeda qayb ka mid ah in ciidanka lagu daro ayuu go'aansaday Abu Sufyaan. Oday maskax badan buu ahaa, maskaxdaas iyo muxuu dareenkaas badan iyo caqligaasuna dabcan waagi dambe wuu islaamay, waatuu soo raacay wiilashiisii Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo muxuu Yasiid ibnu Mucaawiya iyo yani wax hal qarni ku dhow taqriiban wax dhiman ayay islaamka xukumayeen. Muddo dheer bay xukumayeen, khilaafada islaamka hayeen oo iska dhexlaayeen qoyskaas oo maaragtay. Ayib, miman qutila abaahunna. Abu Sufyaan wuxuu yidhi marka gabdhihii aabbayaalkood iyo walaalahood iyo qaraabadooda la dilay waa in lagu soo daraa dagaalka si ay dadka u dhiirigeliyaan. Miman kuwii qutila la dilay aabaa'uhunna ow abnaa'uhunna ow ikhwatuhunna, ama walaalahood ama carruurtooda, ow axadun min dawiihinna, ama qaraabadooda qof ka mida fii Beder dadkii lagu dilay, liyuxamisna say u xamaasadgeliyaan aljeysha ciidanka cala alqitaali, ciidanka say dagaalka ugu dhiirigeliyaan, in gabdhahaas iyo dumarkaas inay buraanburaan oo qayliyaan oo ololeeyaan oo ololeeyaan oo wax maaragtay dhiirigeliyaan. Arrintaa weeye ujeeddadu, waa kaarta hore shuuciyiintaa samayn jiray, haddeerna waa la sameeyaa caadi, bani aadamku way sameeyaanoo goortii xoogaa xaflad iyo ololageyn loo baahan yahay waa iyaga dee lasoo ururiyaho ay xamaasadeeyaan dadka, intaa unbaa looga dan leeyahay. Dayib, wayaxulna duuna arijaali wa duuna alfiraari, isla markaana ay kala Teedaan ragga iyo inay cararaan, ragga inay cararaan oo baxsadaan, dumarkaa celinayaho dee xijaabayaho dhinaca sheeka jooga odhanaya xaggow cararaysaayo ku noqda, waa dhiirigelinta qayb ka mida wey. Fa kaana wuxuu ahaaday fii daliicati ma kharaja macahu min annisaa'i zawjuhu Hindu bintu Cutba. Dadkii baxay oo arrintaa ku soo baxay waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan xaaskiisa lafteeda oo Hindun bintu Cutba la odhan jiray. Gabadhaas way islaamtay, ayaantii fatxu Maka ayay islaamtay, waa arki doonaa insha Allahu taariikhdeeda. Wa kaana abuuhaa wa camuhaa, aabbaheed iyo adeerkeed, wa akhuuhaa iyo walaalkeed, qad qutiluu waxaa lagu dilay jamiican fii Beder, dhammaan intaba waxaa lagu dilo lagaga takhallusay. Marka aarsi bay u socotaa inta badan iyo inay ka aarsato dadka muslimiinta ah wey. Walamaa awshaka aljeyshu cala araxiili, markii ciidankii u dhowaaday inuu baxo, iltafata ilaya waxaa isoo eegay ninkan warka wada oo warka inoo akhriyaya, Jubayr ibnu Mudcimaahee, waa ninka la yidhaahdo Waxshii ibnu Xarb, ninkaa wey. Dayib, halkaa markay joogtay ciidankii markii inuu baxo ay soo dhowaatay, iltafada ilaya waxaa isoo eegay Jubayr ibnu Mudcim oo aan addoonkiisa ahaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi: hal laka ya Abaadasama, Abaadasmow, ninka la Waxshiy ibnu Xarbiyow, Abaadasmow, kunyaraas ugu yeeray, ma leedahay fii an tunqida nafsaka min alriq, naftaada addoonnimada inaad ka saadhid oo xornimo heshid oo aan ku xoreeyo, diyaar mau tahay? Waa su'aal aada u qaaliya oo meel dee ku dhacaysa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Waxshii ninkii ahaa: waman lii bidaalika, oo arrintaa yaa ii ballanqaadaya arrintaa? Qaala wuxuu yidhi: anaa laka bihi, anaa kuu ballanqaadaya oo kuu haya wey. Qultu waxaan idhi: wa kayfa, ii faahfaahay, sidee ku suuragal tahay? Qaala wuxuu yidhi: in qatalta haddaad dishid Xamsa ibnu Cabdulmudalib ninka la yidhaahdo, cama Muxamadin, oo Muxamed adeerkiisa haddaad u dishid, bicammi adeerkayo Ducaymata ibnu Cadiy, Jubayr ibnu Mudcim Soo maaha? Yacni adeerkiis oo Ducaymata ibnu Cadiy la odhan jiray, haddaad ninkaa dishid, ninkii dilay oo Xamse ahaa, fa anta catiiqun, waxaa tahay nin xora, markaas taasaa ku gadanaysa oon kaaga bedelanayaa buui. Halka ayaa ku heshiiyey ninkii addoonka loo ahaa Jubayr ibnu Mudcim ahaa iyo addoonkiisiyo Waxshiy ibnu Xarbi ahaa, Abaadasmi. Heshiiskaasay galeen wey. Qulta waxaan idhi buu yidhi Waxshiy ninkii ahaa, waman yadmanu lii alwafaa bidalika, arrintaa in lay oofinaayo yaa ii daminayo, ii ballanqaadayo? Dabcan waa ka bixi kardhaa ballanka iyo waxaynu gallohe, yaa ii ballanqaadayo oo arrintaas mas-uul iyo damiin iiga noqonayo? Qaala wuxuu yidhi, man tashaau, cid allaale cidda adigu dooratid baa damiin ku noqonaysa. Wala ushhidanna calaa dalika annaasa jamiican, dadka oo dhanna markhaanti baan uga dhigaya, hal qof iyo laba iska badaayo, ummad badan baan markhaanti uga dhigayaa wey. Qulta waxaan idhi, afcalu wa ana lahaa, arrintaa waan samaynayaa, wa ana lahaa, waana samaynayaa wey, anigaana iskale warka go'aanka iyo hawsha inaan fuliyo anaa iskale wey. Qaala Waxshiyun, Waxshiyun marka waa kanaa hadduu marka khidadii bilaabaya iyo siduu Xamse ku dili lahaa. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi rajulan xabashiyan, horta nin xabashiyaan ahaa buu yidhi. Fiiri, waa ku faanaya xubuushnimada, waa ku faanaya. Aqdifu bilxarbati, xarbadda aad baan u aqin buu yidhi. Xarbadda waxaa loo jeedaa gantowga iyo shiishihanka iyo shaabshuutarnimada iyo meesha uu saaro waxa uu ridayo inayan dhaafin. Oo halkaas waxaan ka keenay xabashi, qadfa alxabasha bilxarbati, qadfa alxabasha, xabashi qadfigeeda iyo gantaalkeeda iyo tuurideeda halka fariid baan ku ah buu yidhi qodobkaas caynkaasoo kale. Falaa ukhdi'u shay-an armiihi bihaa, shay aan shiisho, shiishka lama waayin buu yidhi, marna lama waayin. Halkaa horta waa is ogyahay oo waa isku faanay. Kow, fa akhadtu waxaan qaatay buu yidhi xarbatii, xarbadaydii baan qaatay, waa leebkaygii iyo qaansanaydii. Wamadaytu maca aljeyshi, jeeshkiina waa raacayo, waa daba kacay, qorshihiisna waa u qarsoon yahay, soo ma aha? Wajacaltu amshii fii mu'akharatihi qariiban min annisaa'i, waxaana soconayaa ciidanka gadaalkiisa dambe. Dumarku ciidanka way ka dambeeyaan, anna dumarkan kasii dambeeyaa buui. Waa qofku hadduu dhagarloo yahay sibuu u socdaa iyo siyaabo gaara, soo ma aha? Waaya, famaa kaana lii arabun biqitaalin, dagaalkan ka qaybgalkiisa wax dana iyo wax xaaja iyo wax heellaa midna kama lihi. Qorshaan u socdaa iyo khidad iyo inaan isxoreeyo, halkaasuu socdaa wey. Wa kuntu waxaan ahaa kulamaa marartu bihinda, Hinda bintu Cutba markaan soo maro, markastoo aan soo maro oo sawji Abi Sufyaana, gabadhaa markaan soo maro, ow marat bii, ama iyadu ay isoo madho, ilaa waa la wada soconayaay, wa ra'at alxarbata, xarbaddana ay aragto, ilaa gabadhu sir bay og tahay oo hadalkii waxay og tahay uu sheegay Jubayr ibnu Mudcim oo ummadda oo dhan dhexdooda ka sheegay oo maaragta uu ballan qaaday oo yidhi Xamse haddaad dishid xor baa tahay. Arrintaasi gabadhu og tahay, soo maaha? Waaye, gabadhi mar allaale markay isoo madho ama aniga aan sii maro, taltamicu fii yaddii taxta, taltamicu fii yaddii taxta wahji shamsi, taquulu abaadasma, yacni xoogaa bay isha saan yar igu tidhaahdaa oo taltamicu fii yaddii taxta wahji shamsi. Allahu aclam. Halkaa waxaa moodaa yacni waa arrin kinaayo ah oo mar allaale markay isoo madho ama aan soo maro, taltamicu fii yaddii taxta wahji shamsi taquulu ya abaadasma ishfi wastashfi, yacni hadal sarbeeba weeye. Abaadasmow isdawey, isdawey oo waxdawey. Hadalkaas waa hadal kinaaya ah. Maxay tahay? Maxaa ka dambeeya? Ninkiina ka takhallus, oo ninkaa in laga takhallusaa waa dawo iyagay u tahay, inuu xornimo helaana waa dawo. Hadalkaasay marka odhanaysaa wey. Saasay gabadhu hadba tiraahdaa buy, waa dhiirigelin qoftaan, waa iyadaa fidno wadda lafteeda. Falamaa balaqnaa, markaan soo gaaray Uxudan, Uxud bay, buurta Uxud baa la yimi. Waltaqa aljamcaani, labadii ciidanna waa kulmeen. Kharajtu, waan baxay, altamisu, anoo dalbayo raaraadinaya Xamsata ibni Cabdulmudalib. Wa kuntu waxaan ahaa acrifuhu min qabl, horena waanu aqiin, waa nin reer Makaa buu ahaa ilaa, soo ma aha? Dadku marka dagaal baa la galay, soo maha? Anigu dagaalka kuma jirehe, ninkaas fursadiisa aan ku dili lahaa baan gaadgaadaya. Walam yakun Xamsatu yakhfaa calaa axadin, Xamsuna nin dadka ka qarsoon maahayna, dadka oo dhan nin ka dhex muuqda buu ahaa. Haye, liannahu maxaa yeelay kaana yadacu, wuxuu dhigi jiray Calaa ra'sihi, madaxiisa wuxuu dhigi jiray riishata nacaamatin, gorayada riishkeeda, baalasheeda ayuu madaxiisa saari jiray, liyadulla alaqraana, suu uu su tusiyo dadka isaga aynigiisa ah iyo dadka laale-eg iyo dadka maaragta isaga u dhigmaho xagga ka soo jeeda, suu isu tusiyo yidhaahdo: "Hooy reer Makow, Qurayshey, mushrikiiney, way kana carey wirey." Saasoo kale ayuu uga jeedaa wey, liyadulla alaqraana calayh, kamaa kaana yafcalu dawu lba'si min shujcaani alcarab. Sifadaasna waa sifada ay yeeli jireen nimanka Carab geesiyaalkeeda ahoo ma baqaane, ninkay u dan leeyihiin halkaasay isu taagaan, waxay yidhaahdaan: "Haddaa wax isku haysid, ii imow." Qaabkaasu marka Xamsana u dhaqmaayey wey, oo waan arkaa buu yidhi. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax dheer kama soo wareegin, wax yarbaa, wamaa huwa ilaa qaliilun, waqti dheer kama soo wareegin, xataa ra'aytu, waxaan arkay Xamsata oo yahdiru bayna aljumuuci kaljamali alawraq, isaga oo wuxuu haduraynaya oo baabi'inaya oo duminaya bayna aljumuuci, jamaacadii dhexdeedii, isagoo baabi'inaya oo dabaalanaya oo gumaadaya oo saa u marinaya oo xagga u xulaya oo xagga oo dadka maaragta ka shaqaynaya. Dayib, oo wuxuu u soconaya kaljamali alawraq, ratiga maaragtay owraqa waxaa la yidhaahdaa aljamal aladii lownuhu ka lowni rasaad. Ratiga awrta midabkay ku kala tagtaa, oo rati waa boorcad baa la yidhahdaayo, faa'iide ma leh, ma ujeedaa? Midna waa guduud aad maaragtay isagana u fog, mid waa madow, mid waa isku jir. Isku jirkaasa ugu qiimo badan, ugu maaragtay ramaadka ah, oo wuxuu u egyahay waxaa la yidhahdo dambas, dambaska xoogaa soo shabaho, caddaanna ah, caddaanna aan ahayn. Saas oo kaleeto isagoo aad moodid waa kaas ninkii, wa huwa yahiddu nnaasa bisayfihi hadda, seeftiisana dadka ku duminaya. Waka waa ii muuqday, waa ninka ku socday, ma og tahay? Famaa yasmadu amaamahu axadun, Xamse iridiisa qof isma taago ilaa waa ka takhallusa, saas u cunaya dadkii. Haye, walaa yahbutu lahu shayun, iridiisa wax ku sugnaada oo wax istaagana ma jiraan. Haye, wa fiima kuntu atahaya'u lahu, anoo isdiyaarinaya, meelkaasuu joogaa, fursad buu gaadayaa, meel buu gaadayaa, liishaanka iyo shiishka meelu kala helo ayuu gaadaya. Wa astatiru minhu bishajaratin ow xajarin, waxaan hadba isku qarinayaa ama geed ama dhagax baan hadba isku toosiyaa buu yidhi. Mutarabisan an yadnu minii, waxaan sugayaa fursad ah inuu ii soo dhowaado ayaan sugayaa wey. Id taqadamanii ilayhi faarisun, ninkii waxaa iiga hormaray nin faras wata oo min Qurayshin ka mid ah, oo yudcaa waxaa la yidhaahdaa Sibaac ibni Cabdilcuza, nin magacaa leh oo faras saaran baa Xamse iiga hormaray. Haye, wa huwa yaquulu, isagoo leh: "Baarisnii ya Xams, baarisnii ya Xams, Xamsow ii soo bax haddaa wax isku haysid." Ninkaasaa iiga hormaray oo meeshii wuu ninkii iiga hormaray buu yidhi. Xamsa marka ma labalabayne, fabarasa lahu, waa u soo banbaxay, oo wahuwa yaquulu, isagoo leh: "Halumma ilaya yabna almushrikati, ina hooye mushrikeedeey, ninkii hooyadiis mushrikadda ahaydow, yalla tacaal, ii imow, halumma ilaya, ii imow." Uma kadib ma asraca, yani ma degdegin, waqtigii ma dhaafin, an baadarahu Xamsatu bidarbatin min sayfihi, wax yar wax dheer ma qaadan ilaa Xamsa oo ka takhallusay ninkii mushriga ahaayoo faraska watay, waa dilay. Yaa hadalkaa warinaya? Ninkii Waxshi ahaa baasaa isha ugu haya suu wax leeyahay, fursaddiisa buu gaadaya. Ninkii faraska watay fakhara sariican, waa dhacay, yatakhabadu bidimaa'ihi bayna yadayhi, mase wax yar kadib dhiiggiisu madaxa kula jira, waa ka takhallusay Xamse ninkaasoo ma dhigin. Cinda daalika, halkaa markii arrintu maraysay, waqaftu, waxaan istaagay, min Xamsata mowqifan, meel ardaahu aan raalli ka ahay, meelaan kaga dhifan karo shiishka ka saari karo ayaan istaagay buu yidhi. Wa jacaltu, waxaan yeelay, ahuzu xarbatii xataa ida dma'nantu ilayha, inaan diyaariyo, ahuzu inaan saa u raxo weeye oo wilaanweliyo oo dhaqdhaqaajiyo, oo sidii maaragtay shayga marka lagu dhifanaayo oo laysu diyaariyaayo waxbaa la ruxruxaayo, saas oo kale diyaargarow jirkiisa iyo walaxda uu sito iyo saas oo kale. Bahashii baan diyaariyey. Markaa kadib dafactu bihaa naxwahu, oodan kaga qaaday, waa ku sii daayey buu yidhi. Fa waqacad, waxay kaga dhacday, fii asfali badnihi, caloosha qaybteeda hoose, wa kharajat min bayni rijlayhi, labadiisa lugood dhexdoodana waa ka baxday.
Ujeedda halkaasuu kala hela, waa meel yani uusan gaashaanka iyo ka hoosaysa oo waa khatar weeye, nin shiishiyahana weeye. Fakhadaa, ninkii Xamse ahaa waa soo dhaqaaqay, mutathaaqilan, isaga oo saanta qaadi waayey, naxwii, xaggaygu u soo dhaqaaqay, khudwatayni, laba tallaabuu isa soo daba dhigay. Uma kadib maa labisa, manigaan ansaqada inuu dhacay, dhulku ku dhacay marka khalaas. Waalxarbatu, xarbadii iyo leebkii aan ku dhiftayna, fii jasadihi, jasadkiisa gudihiisa ayay ku jidhaa oo kama bixin oo shishe ugama bixin, halkaasay ku joogsatay. Nimanka shiishyahanka ah markii la shabaaxtamaayo waxaa lacagta lagu kala qaataa shayga inuu ka dusiyo oo dhinaca she ka dhigo, iyo inuu dhex dhigo oo muxuu ahaytoy uu bartamaha u joojiyo oo iyan ka dhex bixin, iyo inuu saaro oo sidaa ugu mudo oo iyan maaragtay aada ugu fogaan. Saddexdaba hadba kii lagula shuruutamo. Dadka shiishyahanka khatar weeye. Bahashii waa ku jidhaa. Haddaba fa taraktuhaa fiihi, bahashii ku jidhay oo maaragtay leebkii ku jiray ayaan uga tegay fiihi, xataa ayqantu annahu maata, waana is ag taagay ilaa aan yaqiinsaday Xamse inuu dhintay oo meesha ku tegay wey. Uma ataytuhu, Xamse waanu imi, waintazactuhaa minhu, leebkaygii baan kala baxay, wa rajactu ila alkhiyaami, khaymadaydii ayaan u noqday iyo meeshii maaragtay saldhigga noo ahayd. Wa qacadtu fiiha, meeshaydaasaan fadhiistay, ilaa xagga Maka waatii laga soo ballan qaaday xornimada. Id lam takun lii xaajatun bikayrihi, wax dana dagaalkan soconaya iyo wax dana kama lihi, guushaydii waa gaaray already. Wainamaa qataltuhu liuctaqa, waxaa ninkaa u dilay oo keliya in lay xoreeyo xornimada bal intuu u maray. Uma kadib xamiya, waxaa degay wadiisu lmacrakati wakahura fiiha alkaru waalfaru, yani dagaalka yani jugtiisii hore ayaa degtay. Wadiisu yani almacraka waxaa loo jeedaa dagaalkii soconayey iyo tanuurkii iyo mushkiladii iyo wixii isku dhacayey iyo dagaalkii xooggiisii iyo oogtii hore waa degtay buu yidhi. Haye, hadday degtay kadib waxaa batay mid la eryaayo, mid wax eryaaya, wixii oo dhan weeye. Kayra ana daa'ira, laakiin daa'iradii maa labisat, ma maaragtay ma nagaan an daarat calaa asxaabi Muxamadin wakahura fiihim alqatlu. Markaa kadib, markii hore waxaa jabay sida macruufka taariikhda ku taal, gaaladu maa jabeen, xoolihiina waa ka carareen, qaniimadiina waa la urursaday. Qaniimada urursigeedii lagu mashquulay bay kusoo laba celiyeen. Khaalidna waatuu xagga kaga yimi halkaa. Marka waatay ku dhacday, nebigana waatay shala soo marrayoo waatuu khatarta galay. Abu Dalxa waatuu wejiga wejiga u saaray oo xabadka xabadka ka difaacay oo saas weeye. Isagii waa iska tegey, khaymadiisuu fadhiistay. Cinda daalika, halkaa markay joogtay, qadad Hindu bintu Cutba calaa qatla. Qadad, waxay jeexday Hindu bintu Cutba, gabadhii la ohan jiray, waa xaaskii Abu Sufyaan. Gabadha way islaamtay waagii dambe, qof caqli badanna way ahayd. As'ile ay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan waa nin bakhaylahoo biilka waa naga xirtaa, marka haddaan qayb kala soo baxo oo carruurta iyo maaragta u kariyo, tuugo iyo qaab sharci ahaan ma nagu tahay? Waa su-aal cajiiba. Odaga reerka u weyn baa nooc kale ah oo carruurta iyo xaaska ka xirta biilka oo xoogaa gibna u soo saar, intkana waa ka xiranaya. Waa cajiib, waxyaalo badan bay soo madhay. Dayib, Hindu qoftii la ohan jiray dadkii meydka ahaa bay caloosha ka wara jeexday calaa qatli almuslimiina min waraa'ihaa daa'ifatun, iyadoo koox dumara wadata oo min anisaa'i, daa'ifa min annisaa'i. Fajacalad, waxay yeeshay, tumahilu bihinna, yani inay googoyso dadka xubnihiisii jarjadho oo fatabqaru buduunahum, caloosha ay saa u kala jeexdo oo saa u kala goyso weeye. Qaabkaasay samaysay. Sharciga islaamku ma ogola, innaga shareecadan islaamka qaabka in loo jarjaro qofka lama ogola. Waxa kan la laynayo, la gubayo, la qarxinayo, qaabka in dadka loo dilo qaab sharciga maaha, wax beendana laga soo waariday weeye. Wa tafqa'u cuyuunahum, ishay soo bixisay. Tafqa, ishu god bay ku jiraan, ma og tahay? Waa soo bixisay. Wa tajdacu unuufahum, sankana waa goys, waa xubin kale, ma og tahay? Wa taslimu aadaanahum, dhegahana waa soo wareejiso, iyagana waa soo rujisayoo waa soo goysay. Saddex xubnood soo maaha? Xubnaha hadday jarjadhay waxaa u weheliyey, sida taariikhda ku taal, Xamza beerkiisay soo bixisay. Beerka marka afkay saa u saadhay, ilkahay ku qabatay, ma liqday mase ma liqin waa lagu murmaa, laakiin inay liqin bay u dhowda. Dhibaatadaasay geysatay. Qofka markay cadaawadu ka badato, dhaqannada noocaas dhaqanno bannaan maaha iyado, laakiin eed male goortaasoo qof mushrikada weeye, cadaawadna way qabtay. Uma intaa kadib sanacad, waxay samaysay min alaanaafi, sanankii Iyo walaadaani, dhegihii, qilaadatan waxay ka samaysay kuul, iyo wa aqraadan, waxa la gashado qooraha iyo meelaha kanoo surka la gashado, surka qoortiisa. Fataxallat bihaa, way ku labisatay. Wa dafacat qilaadataha, waxay u dhiibtay qilaadadii, yani tii iyadu ay gashanayd oo dahabkii iyada qoorta ugu jiray, iyo wa qurdayha, labadeedii dhagood waxa u sura addahabiyeyni ilaya. Waxay ii dhiibtay buu yidhi marka dahabkeedii dhegaha iyo qoorta ugu xiraa bay ii dhiibtay aniga waxshiyaho, waxay tidhi hadiyad weeye, qabso. Ma ujeedaa? Iyaduna maxay xiratay? Dhegihii Xamza iyo meydadkii kale bay qoorta iyo dhegaha gashatay. Saasay yeeshay wey. Waa colaad aad iyo aad u fool xun oo khatara weeye. Humaa laka, waxay igu tiri buu yidhi, aday kuu sugnaadeen dahabkan, yaa Abaa Dasama, humaa laka, aday kuu sugnaadeen, ixfidhaa xifdi, fa innahumaa haminaani, waa buuran yihiin, laba buurbuuran weeye. Walamaa wadact, markay dhigtay Uxudun awsaaraha, Uxud markay hubka dhigtay, ciidamadii kala degeen, wixii dhintay dhinteen, wixsi hawladii ay degtay, cudtu, waan noqday, maca aljeyshi, jeyshkii baan la noqday, ilaa Maka, Makaan ula noqday. Fa bara lii Jubayr ibnu Mudcim, waa i xoreeyey Jubayr ibnu Mudcim. Marka sibuu ii xoreeyey bima wacadanii bihi waactaqa raqabatii, facadtu faqadowtu xoran, xor baan sidaa ku noqday. Halkaasi marka insha Allahu tacala maraysa. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.